Ninka ay familkiisa gurigooda biyaha maalmo roob ka soo galaya, waxay kuryoonayaan guri dabaq ah. Bismillah, ninka aamusoo leeyahay mustaqbalka dambe nolol fiican ayaa yeelanayna, shaqa aada waa baxa u dhaawaa kan mootadiisoo qaatay, shaqo aadooyaa maskiin. Waa kana had meelaan u fiirfiiriy, meelaan uu ka shaqeeyaa, adiga shaqadiisa iska galaa. Waa meeshaan oo iska qodana ninka. Waa kana wuu iska shaqaysanayaa, dhagaxyo isla kala wadaasi saaxiibadiis. Waa kana wuu noogan yahay, tacbaan waa arbisada. Waa kana had meeshaan uu qodoyaa, adiga soo qodaya nolosha ku fees aad. Waxaa kasoo baxaya meeshaan dahab. Adiga wuu fiirfiirinaa ninka, wuu yaa isku naxa, wuu fiirfiirina anoo beryaha xataa inaa dahab ah waa gartaa, nalka ka ifinaa. Adiga wuu baxaa, ninkan uu geynaa dahab waaya Allah. Adiga wuu qoslaa, wuu fiiriyaa, lacag la soo siiyaa, ninka soo baxaa, nolosha ku soo sabra walaa. Waa kana naagtiisoo waca, gurigaa nii gaday, imaada camal guriga kuriyo jirna al guri maa noo gadaha, waa soo baxaynaa suganay ciyaalka. Waa kuwana way imaadeen, igu korkooda saqay waatana furiya loo dhiibo naagta haddii ahaana loogu dhigay ilmihiis. Waxaan baa gudihii galayaan. Waa kana waa la babaashaalooyaa, cidi dhan taajiriin dhaqan meeshaan loo dheelo aar markaa la safarsaan.